Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii duhruma warteelka Arlaadi. Taariikhda yaliba ayaa ka beegantaa 28 bila afaraad 2024. Doorka warkaananka hore weliba kumid aha ulhayka Soomaaliya ogeeka rasme afaafteega doona howlgalka Turkiga ee badda Soomaaliya. Aweys Bashiir iyo nin faahfaahaya warkaan.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yowse geeka ku qayb gala doona afaaftagowka markab dagaal oo yeelata dowladda Turkiga oo hakiriday dekadda beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaas oo uusa saldhig nagada doona maraakiibta dowladda Turkiga ee ilaaliy doona heeba Soomaaliya. Markabkan oo iyo saarayin diyaarado dagaal iyo saanad ciidan yo uusa horumarin maraakiibta dowladda Turkiga ee heeba Soomaaliya sida weyn ugu qeyb qaadan doonaan ilaaliyowsho iyo hasaarowka kheyraadka badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shidaalka ka jara iyo qeybo shalgadisana kheyraadka gudo. Wararka Raadiya Media ayaa helay yaa sheegaha in mas-uuliyiinta kale ee munaasabadan ku qeyb gala doona ee afaaftigowka markabkan ah iyo kumid ay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan hakiiridii dekada beledka Muqdisho iyo uu sanadaki inkurey tan iyo heliiskii dowladda federaalka Soomaaliya horaan sanadkan la gali dowladda Turkiga ee ku eedan ini amniga badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya galantila geli dowladda Turkiga, taas oo iyo dowladda Soomaaliya qaadi kureed markii maamulka Somaliland bili January sanadkan 2024 use heliis la gali dowladda federaalka Etoobiya, taas oo iyo qeexasi ini qeyb kumida badda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya qaadada doonta. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaas weyn ku dharaftiya guutaanba amniga badda Soomaaliya galantan gelidi dowladda Turkiga. Muqdisho Ankara wali iyo kaheliyeena ini heebo Soomaaliya iyo meeli fadaayan iyo ku mara koran maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga iyo onasa lamida dowladda Turkiga maalmo ka hor iyo sheegday in iyo bilaawo doonta baarowka shidaalka Soomaaliya ee badda iyo hansaarta 2025. Arrintan wali iyo qeyb ku hayta heliis hore dowladda federaalka Soomaaliya an la gali dowladda Turkiga ee ku eedan kheyraadka badda Soomaaliya, waana qeybsadowkana iyo qeyb weyn oo dowladda Turkigana qeyb qaadada doonta, dowladda federaalka Soomaaliyana iyana qeybtiya qaadada doonta. Tallaabadan iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaadi ee ku eedan heebo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inis rasmi langureji dowladda Turkiga wali siwiin hadhowaayay aana kumida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, meelo qaarna iyo sheegeen inay weli nin edayna heliiska qaar. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yayo hor meel mariyeen heliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee Turkiga ku eedanayay inay amniga badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya galantilangeli dowladda Turkiga. Markabkan dagaal ee hata geeka afaaftaga doona ee dowladda Turkiga iyo lata ee rooga dekada beledka Muqdisho weli uuse eeya markabkanka weyn maraakiibta dagaal ee heebo Soomaaliya hagala doona maalmaha dareeran, use oona markabka elentis use layin sada iyo Arlaadi Media ogaatay meel iyo ka degan diyaarado dagaalka islamada hub shalgadiisana iyo saarayin ciidamo fara badan yaa la sheegay inuu la dareeran markabkan dagaal ee dowladda Turkiga iyo lata. Munaasabadan walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse afaaftega doona wali dowladda Turkiga uu ku qeyb galaya safiirsha Soomaaliya, saraakiil ka tirsan Turksom iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda ee Turkiga, taanas oo iyona goobro nagada doona afaaftagowka markabkan dagaal ee uuse hogaami doona maraakiibta kale ee dowladda Turkiga lata ku howlgala doonaan heebo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaaka kordhay umuuro la xiriiran heliiskan iyo afaaftagowka markabkan dagaal ee dowladda Turkiga iyo lata ee hata suran dekada beledka Muqdisho, Arlaadi Media si toos aan kula dareera doontaan. Aweystim oosan leh kulanbay.
Dowladda Soomaaliya weliba Kenya ayaa shal saxiisadeen heshiis ka saabsan jaadka. Ibraahim Cabdulaahi iyo nin faahfaahaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Horumarinta Xoolaha Kenya Mithika Linturi iyo wayba uuse sheegay intii dalshay uuse heliis cusub ee dhiniga jaadka ee meeraha uuse la saxiixin doono Soomaaliya bilaha taa dareerta May siyeedshe sadoya sheegtay warteelada. Balse Linturi uusan biina faahfaahino dheeraad ee ku saabsan heliiska dhiniga kale manajarta war ku saabsan heliiska sayti ilaa iyo xataa kabahi dhiniga dowladda Soomaaliya kahayd. Bilimey 2022 Soomaaliya waybaya ogolaatay intii la qaada xayiraadii lamada sana ee saarnayd diyaarado jaadka ee dalka Kenya, taasayto iyo qayb ka ahayd heliis ganacsi oo cusub ee kaasayti kadib dhowr sano oo xiisada iyo ka teeganayd arrintaas.
Tillaabadan iyo wayba koytay kureed waliyar kadib markii uu Ridland doorday ulhayka xilkaha ee Xasan Sheekh Maxamuud, waana riidan doorashadiisa xafiiska usakamnaagadi taasayti oo meeliya ka saartay intii xiriirkii xumaa ee Kenya ee kala dhexeeyay maamulkii ulhayka marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qeybkumada taageerayaalka iyo weliba bulshada beledka Xudur yee saadaaliin kubiyeen ciyaarta kuma dambeysta ee dhiya doonta maalinta Jamaada ee hadareerta. Aadan Soomaali iyo beledka Xudur warkahan ku dari.
Ina talaan laayab lalaga wada kormeel.
Mar badan finaalka wayni wayni.
Suguna warbixinadaana horey haytiba ka sheegnay maalinta Jimaade oo hanay dareerta haddii iyo bihay era garoonka banooniga lugta Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur waliba uu martigeli doona kulan ciyaareed eedan xiiso badan, kaasay oo dhexmara doona kooxaha banooniga lugta ee Al Ahli iyo weliba ACF, waxaanasay oo ciyaar final ka dheli doonaan garoonka banooniga lugta Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Taageerayaalka weliba ay ku mid yihiin ahaan xiisiga goone aan weelo ciyaaro si haddaba una fikradoosha iyo dareensha walankoogaana mikrofonada warteelada waliba una la xaqaanay taageerayaalka iyo weliba xanakumada bulshada magaalada Xudur, aanasagoo si gaar ah aan xiisayow ciyaaro xilligun ku dareera magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur.
Aragtida ku dhiibay ciyaaro magaayo horta meel eray sina aawiye nyaw sin yak maga dheera may ku hadalay ciyaaro ciyaar qatar oo la sugaay eedin sugaay maalinta Jimcada insha Allah hadii Ilaahay idmo. May taaween Alahli intigaadaas waana saasa eed iyo eed rajeeye taageero weyn ah, sababtaan ciyaaryahan qaban fiyaatale ciyaaryahan diyasha wedi ina talaan laayab lalaga wada kormeeya waqti kow dad badan fiirsadeen intii oo langaasay ciyaaryahan iyo watar ay garab may saaran yarki taaji dhali ciyaaryahan oo qatar ya haysadaan. Markan ACF may taaween intii oo digaarlay sanadkii hatanki damboy yayi meerdi abaheen meerdi gaadi aragdi ciyaarta ku dhiigayna kan beeda laga suubi tanna may lay taaween intii kolley saas lubeelaw.
Oon aragtay ku dhiibayaan sidaan dareenkay mayba taageeray ACF taageeray, maybaan rajeey guulwiin rajeey iidan maasan niyo waybaan taageeray, wayba isku jeelayno, wayba kooda ilaa iyo 4 sano taageeray, 4 sano ya taageerahay. Marka iidanka faraasana intii wayba rajeey intii ha guulaysa doonto oo koobka nin sheena doonto.
Bismillaah, magacay mayba leeray Shukri Xasan Maxamed, mayba taageeray Al Ahli ya taageeray. Maasha Allah, dareenkay eedi eeda may leeraa 100% ingay Al Ahli. Mayba rajeeyaa koobkan lamalang oo walaala lisir dheelahayada may leeraa semifinalka may leeraa, mayba rajeeyay intii koobkuna xaqaadna insha Allah.
Waliba taageeray ACF taageere tiinkaydaanka jara yarownaayo hatana dheelaan baasyo walaajo mudaalayan manoogayan anti koobka gaadanan hoob ilaahay qofba ma jawaab.
Taageero Al Ahli aha ciyaartay fayla dhamna may ka taageeray ciyaartayda widaayana ciyaartayda inas dhowna saaxiibeena. Marka ciyaartay fayle tayalena dhamna sida inata oo kale Nunutaaji, Bakar Abdijaala, Jaabir Boonow, ciyaartay badan agabnaada hob Ilaahay naftaninka sima wal isla araga doon koobkaas may barajeene intuuna Al Ahli idiyajiye.
Mayba taageeray kooda Al Ahli ya taageere.
Ciyaartoo Jimaada dhiyaas.
Ciyaartoo Jimaada dhiyaas finale. May filaday intii maybu ahaa kooxda Al Ahli badi doontay inay filadahay un haddii uu taageerayaasha kooxda Al Ahli.
Bismillah, magacay waliba leeray Yuusuf Maxamed Isaaq, may baro gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Mayba taageero weyn lankasow Al Ahli, wayban rajeeyay champion ciyaartoydu maneesamo doono kalsooni badan ka qabna, mayba rajeeyana inuu koobka qaado.
Ciidan hasin yeelan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Qabanqaabada qabsoomowka shirka madasha wadatashiga qaran oo ku dareerta Muqdisho, aweystimo iyo kolkolkalin faahfaahiya warkan.
Beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wali ku dareeraha qabanqaabadinka dambeyti ee la xiriirta qabsoomowka shirka madalo wada taladowka qaran oo 20kii ballan habaagaday kureed markiiba beledka Muqdisho wada kooy waayeen dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo sheentay ini dowladda federaalka Soomaaliya shirka reedan dhegta ilaa waqtilan shaacin intiisa la eki. Sidii ay ogaatay Arlaadi Media, wali beledka Muqdisho ka suguna inta badan madaxda dowlad goboleedyada, walayna moqona walhayaalka Puntland iyo Jubbaland, haanaas Oo iyo ilaa hata warsho lanhayna, balse horey ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe yowsan sheegay in shirkii 20-kii ballan qabsooma lahay uusan qooyo korna Sabto ilaa Isniina iyo muhiimka tantii la deersi. Dhanaga Puntland goor hor iyo cidda ay tiniya qeyban ku hayna dowladda federaalka Soomaaliya ilaa mar dambena iyo samada banaan dhagama doonto, taas oo ku saarasa in uu lahay Saciid Cabdilaahi Deni uusa shirkan ha ku qeyb gala, waana shirki lamaad Deni uusan koynaya nagada doona shirkan beledka Muqdisho hata qabanqaabadiis ku dareera hayta. Wali Muqdisho kasaguna ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ulhayka maamulka Hirshabeelle Ali Guudlaawe. Walina beledka Muqdisho kulamo gooni gooni kala weeldhaday wasiirka umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya so-oona kula dowahay sidii shirkaasan qob sooma lahay ee iswaraysadow la xiriira xalka guud ee dalka. Amniga guud ee caasimadda si weyn lan adkaay iyo oona shirkan ilaa talan ogayna maalinta si rasme uusan ku furmi doono beledka Muqdisho, balse warar habahay iyayoo sheegahayaan in isbuun dhatiis shirkaas uusan ku furmi doona beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, waanu siiyey shir hal maalin dareero doona sida ajandaashay ka husanta. Shirkan yeelanku dawaha doona umuuro iyo kumid yihiin masiirka dalkooyin koreyta dastuurka doorashooyinka hadareeran dagaalka kooxda Al-Shabaab. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulutodan sharaftale, intaas walibahana lundoorka gudo akhbaaraadka banaanka waliba kumid aha maleeshiyaadka Ciraaq oo duqeeya saldhigga Mareykanka ee Syria. Inkiiraan shangantaal tuuri beledka Zumar ee dalka Ciraaq yeela la beegsaday saldhigga militariga ee Mareykanka kiley waqooyiga bari Suuriya ee xaddii shalay. Weerarka ku dhanka ciidamada Mareykanka iyo ee kiinka hore tan iyo waliba horaantay bilihii February, markaasoo kooxda Iiraan iyo taageeraas Ciraaq iyo roojeen weerarka ku dhanka hay ciidamada Mareykanka. Walina waxaa ka beegantay maalin kureed markii ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiiko al Suudani uusa markaas hakunagdii booqasho kasaadii dalka Mareykanka meeliso markaasoo kala kulmi u lahay Joe Biden. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkay duurma warteelka raadi walka walibaasina dareersaano Ibraahim waliba Khasaare Wes Bashiir waliba nin farsameeye Maxamed Noosku duun walibaasina door fayla.